Biyihii madaxweyne maalintii dhaweedu furay biyo xidhaankii Geedeeble aanay cid ajaaniba ama hay-adihii xitaa maalgeliya aanay cidi ka imanin. Madow hoostii unbaa lagu kordhiyey, taasna caalamku aad buu uga booday. Iyadoon askar la dulgeynin ayuunbaa dee wanaagsanay.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay maanta la qaateen guddidaasi wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu soo kale toole ka hadlay saamaynta ay ku yeelatay xidhiidhka ay Somaliland lahayd beesha caalamka muddo kordhinta ay dhowaan ay sameeyeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, isagoo xildhibaan Koodbuur tusaale soo qaatay in dalalkii maalgeliyey biyo ballaarinta caasimadda magaalada Hargeysa ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xadhay ka jaray inaysan ka soo qayb gelin.
Kulankii aanu la yeelanay guddida haddaanu nahay arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga ay la yeelatay wasiirkii maalgashiga ee hadda naga baxay. Kulankaas wuxuu ahaa un shaqadii guddidu ay waajibaadkeeda ku qabsanaysay ay lahayd oo ballan hore ayuu ahaa oonu maalin hore warqad u qornay wasiirka, taasuu noogu yimi. Markaa su'aalo ku saabsan shaqada naga dhexaysa iyo wasaaraddu halkay u marayso shaqadu iyo howlahay wadaan investorska ama maalgashiga dalka ka jira ayuunbay ku salaysnayd. Iminkaba saameyn way ku yeelatay xidhiidhka aynu lanahayn caalamka, taageerooyin badan aynu heli jirnay wax way iska dhimeen. Waxaa u dambeeyey oo tusaale idiin ah biyihii madaxweyne maalintii dhaweedu furay biyo xidhaankii Geedeeble aanay cid ajaaniba ama hay-adihii xitaa maalgeliya aanay cidi ka imanin. Taas waxay ahayd dareen ay ka qabaan mudaharaadadii, dareen ay ka qabaan kordhiskii maalintii dhaweed guurtidu labada sane ee sharci darrada ay ku kordhisay iyo kuwa iyagu isu kordhiyeenba. Waxaasoo dhan baa sababay in maanta shaki iyo dareen badan oo sidii hore ka duwan uu yimaado.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inay meeshu dan guud ay tahay, dadka deegaankuna waxay sheegeen inay iyagu dhulka iska leeyihiin. Haddii ay dan guud tahay, miyaana dowladdu xaq u lahayn inay dhulkaasi bixiso?
De waa sida wasiirku noo sheegay, dadkuna saasay sheegeen. Baaritaanna kolley waanu ka gelaynaa. Dan guud hadday ahaan jirtay horta waxaa laga yaabaa dhulka qaar inuu beera yahay, dhulka qaarna inuu dan guud ahaan jiray. Dan guudoo dee la degay imika, sidaasaan sheegaba dee sida State House oo kale iyo dee waxay noqonaysaa dad baa degay oo u qaatay dee inay u haystay inay leeyihiin. Marka dadka laftigooda sidii loo rari lahaa ee ugu wanaagsan in laga shaqeeyo bay noqon.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.